Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjih ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wma kana qawlahum ila an qaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Faaataahum allahu hawaaba addunyaa waxusna hawaabi alaakhira, wallahu yuxibu almuxsiniin. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 147 ee ka mid ah suuratu Ali Cimraan. Qisadii Uxud baynu soo maraynay oo Ilaahay uu ka soo warramay dagaalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ay la galeen kuwa cadowga ah ee gaalada ah, in rusushu sidaasoo kale un ay soo ahaayeen, oo iyaguna rususha iyo dadka mu'miniinta ahi jihaad mar walba ay sidaa ugu soo jireen. Taariikhtii ummadii horea Ilaahay uu soo xusay, laakiin sabir baa ayaa lagu heli jiray nasriga iyo iyadoo dacfi aanu ku dhicin ummadda islaamka ah. Hore waxaynu u soo xusnay dhowr jeero hore islaamku in aanu daadinaynin keliyahun dhiig bani aadam uu leeyahay. Dhiigga bani aadamka waa ilaaliyaa, waxyaabaha ugu qaalisana la ilaaliyana weeye. Laakiin wakhtiga uu fasaxayo in la daadiyo waa wakhti jaa'is ay noqotay, ama xalkaa xal aan ahayn la waayey, ama aakhirulmataaf tallaabooyinkii u dambeeyey la qaadaya weeyaan. Ilaahay baa waxa uu addoommaha raalli uga noqday diintan islaamnimada, waradiitu lakum alislaama diina. Diintan diin aan ahayna uu la doonayaana ma jiro, isagaana ogsoon in maslaxadoodu ay ku jirto. Dacwad buu haddaba rususha yidhi ku gaadhsiiya, ha loo caddeeya ummadoo kor iyo hoosba ha loogu sheego. Qofkii qaataa waa wanaagsan yahay, kii qaadan waaya ee isagu diida ee weliba doona awood inuu ku hor joogsado, Ilaahay waxa uu faray markaa in lala jihaado, oo dee quwaddaa islaamku ay meesha ka saarto taa baatilka. Waxyaabaha uu islaamku u jihaadayaa baanay ka mid tahay si ay dadka muslimiintii ugu helaan xorriyad caqiidadooda, si ay xorriyad ugu helaan dacwadooda, si ay xorriyad ugu helaan nidaamkooda gaarka ah ee islaamnimada, ee gees walba nidaam khaas ahoo aan la mid ahayn nidaamada kale ah in ummadda ay wada gaadhsiin karaan, iyaguna ay ku dhaqmi karaan. Intaa marka uu ka hor joogsanayo cadowgu waa lagama maarmaan in ay jihaadaan. Wamaa kaana qowlahum buu Ilaahay yidhi, dadkaa mu'miniinta ah ee rusushaa hore la socday hadalkoodu mu ahayn ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, rabbana ikfir lanaa dunuubana. Waxay odhan jireen Ilaahay dunuubtayada naga dhaaf, wa israafanaa fii amrina, arrimaha yaga xadgudubkaanu ku xadgudubnayna naga dhaaf, wa habbit aqdaamana, gomadaha yaga Ilaahay ow xaqa ku sug bay odhan jireen, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, kuwa gaaloobay Ilaahay ow nooga hiili bay odhanayeen. Fa aataahum allaahu, Ilaahay baa waxa uu siiyey thawaaba addunyaa, adduunyada abaalkeeda, wa xusna thawaabi alaakhira, iyo aakhiro abaalmarinteedii wanaagsanayd baa Ilaahay uu ku galladaystay. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, samafalayaasha Ilaahay baa jecel. Aayaddan tan ka horraysay baa Ilaahay waxa uu ku soo xusay isagoo u sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta ridwaanullaahi calayhim iyo dadka mu'miniinta ah ee had walba jooga. Ambiyo badan ayaa jiray oo kaa horreeyey Nebi Maxamedow, oo dad mu'miniin ahoo wanaagsanaayo oo Ilaahay u hoggaansanay ay la dagaal galeen, oo aanay daciifin oon tamardarra ku dhicin, oo cadow isumay miskiininina way sabreen.
Sidanna way u ducaysanayeen, waxay odhanayeen Ilaahayagiiyo dunuubtayada naga dhaaf iyo xadgudubkayaga. Oo iyagoo sidaa u jihaadaya haddana waxa ay dareensan yihiin inay yihiin bani aadam iyo bashar aan macsuum ahayn oo suuragal ay tahay in gafaf ay ka dhacaan. Markaa waxa ay leeyihiin Ilaahayagu xadgudubkayaga naga dhaaf, gomadahayagana xaqa ku sug, cadowgana nooga hiili oo cadowgaanu ka gacan sarrayno. Rabbi baa waxa uu tilmaamay in adduunye iyo aakhiraba abaalmarinta Ilaahay ka rajaynayeen baa Ilaahay uu siiyey. Adduunyada waxa Ilaahay uu siiyey nasri iyo guul, khaniime iyo maal ay ka heleen cadowga, fatxi ay dhulkoodii furteen, maalkoodii ay furteen. Aakhirana Ilaahay wuxuu siiyey abaalmarin wanaagsan oo jannadiisiibuu ku abaaliyey oo uu ku soo dhoweeyey. Marka wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay mar walba waxa uu jecel yahay dadka samafalayaasha ah ee ixsaanka iyo daacada iyo khayrka aad iyo aad kuwa u badiya ayaa Ilaahay uu jecel yahay mar walba. Mawaaqiftii runtii asxaabta ridwaanullaahi calayhim maalintaa ay qaadayeen dagaalka Uxud, waxyaabihii asxaabtu wacdarahay muujiyeen ee duruustaa hore kolba aynu qaar ka soo qaadanaynay, qaar ka mid ah haddii aynu xusno waxaa ka mid ahaa mowqifkii uu istaagay ninkii la odhan jiray Khaythama. Khaythama ninka la yidhaahdaa inankiisa ayaa dagaalkii Beder ka qayb qaatay, Sacad baa la odhan jiray, kuna shahiiday. Waxa uu haddaba nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Khaythama, inankaygii Sacad oo dagaalkii Beder ku shahiiday waxaan doonayaa in aan ka daba tago dagaalkan Uxud, haddaba ha iga hor joogsanin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa u fasaxay. Waxa u cishqisanaa ninkaa isaga ahi jannada iyo fooqiyaasheeda iyo xururciinteeda, taasuu faallaynayay. Waxaa ka mid ahaa mowqifkii Cabdilaahi bnu Jaxsh, saxaabiga la yidhaahdo, maalinkaa isaguna uu qaatay maalintaa Uxud. Ilaahay buu baryaya, waxa uu lahaa: allaahumma innii uqsimu calayk an alqa alghada alcadow, aroorta inaan cadowga la kulmo ayaan Ilaahay ku weydiisanayaa, oo dabeetana ay dilaan, sanka iyo dhegahana ay iga gooyaan. Marka aan qiyaamahaysa soo kaa hortaago anigoo aan sankii iyo dhegihii lahayn oo aad i tidhaahdo maxay waxaani kugu gaadheen, aan ku jawaaba jawaab aad u qaaliya oo naxariistaada ku mutaysto, oo aan idhaahdo Ilaahayow dartaabaa waxaa la igu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa mowqifkii wanaagsanaa isaguna uu qaatay Camru bnu Jamuux. Ninkaasi wuxuu ahaa laangare, laangarenimadiisuna aad bay usii darnayd. Nebiga ayuu ka codsaday calayhi salaatu wasalaam inuu dagaal ka galo. Ka hor inamadiisii baa waxay ku yidhaahdeen annaga ayaa ku nasinayna. Dhowr inan buu lahaa, intuuba Uxud bay yidhaahdeen waanu gelaynaa, adigoo Ilaahay baa kuu cudurdaaro, laangare ayaa tahay, iska joog bay yidhaahdeen. Nebigu uu sheegay, nebiguna wuxuu ihi dee qoladii Ilaahay u cudurdaaray baa tahay, iska joog. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj. Ilaahay baa aayaddaa ku yidhi indhoolihii iyo kii laangarahaa jihaad kuma waajibin, qolyahaa loo cudurdaaray baa tahay, iska joog. Maya buu idhi, waxaan doonayaa in aan shahiid noqdo oo dabeetana aan lugtaydaa aa imika quudhsanaysaan in laangaraha ah aan jannada dhexdeeda sidaa ugu qotomiyo, aan saa ugu joojiyo ayaan doonaya. Saasuu lahaa. Marka mawaaqiftii maalintaa aada u cajaa'ibka lahaa waxaa ka mid ah mowqifkii Xudayfa. Xudayfa wuxuu arkay aabbihii oo muslim ahaa oo ciidanka la socday oo la dilayo. War waa ka daaya buuhi oo aabbahae, lama dhegaysanin ee si khata ah ayaa gaaladii baa la moodoo loo dilay. Wuxuu yidhi maxay? Yakfir allaahu lakum, Ilaahay ha idiin dhaafo, dembigiisa ha idinka dhaafay, aabbahay buu ahaa. Markaa nebigaa yidhi aan magtiisii ku siiyo, iska dhaaf buuhi, dadka muslimiintaa baan ku sadaqaystay. Runtii mawaaqiftaasoo dhammi waxay ahaayeen mawaaqiftii maalintaa iyo tallaabooyinkay qaadayeen iyo wacdaraha ay muujiyeen asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, in tutiicuu aladiina kafaruu, kuwa gaalada haddii ay yeeshaan, yarudduukum calaa acqaabikum, cidhbihiinna idinka celin doonaan, fatanqalibuu khaasiriin, waxay idin gadoomi idinkoo khasaare la kulmay. Bal iska daaya, ha adeecina cadowga eh, Allaahu mawlaakum, Ilaahay baa gargaarihiinna iyo hiiliyihiinna, wa huwa khayru nnaasiriin, kuwa hiiliye isagaa u khayr badan Ilaahay. Ummadda islaamka ah ayaa Ilaahay u dardaarmaya toosin iyo waxa uu siinaya awaamir. Waxa Rabbi uu leeyahay kuwa sidaa Nebi Maxamed ula dagaalamay, dadka mu'miniinta ah la dagaalamay, waa cadow, waa dadaydaan isku ummad ahayn, iyaguna waa ummatul kufr, waa ummad shaydaan uu ka hormuud yahay. Idinkuna awliyadii Ilaahay baa tihiin, awliyaa uraxmaan, Ilaahay baa ku xidhan tihiin, isku qolo ma ihidin. Haddaba ha adeecina, ha ku adeecina shay caqiide ah, ha ku adeecina shay diin ah, ha ku adeecina inay manhaj iyagu idiin sameeyaan ama sharci, ha ku adeecina toosin dhaqaale iyo mid siyaasadeed midnaba. Waxalla waxay idiin toosinayaan male. Ilaahay baa waxa uu ka markhaati kacay haddii aynu adeecno, yarudduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin, gaalnimay idiin celin doonaan, khasaarena way idinku dambayn doontaan. Oo khasaarehebaa ka weyn qofku marka uu iimaan ka tago ee uu kufriyo gaalnimo u baxo, markuu manhajkii islaamka ka tago ee manhaj qof kaafiri uu siiyey uu soo dejiyey uu raaco, khasaare ka weyni ma jiro. Ummadda islaamka in fara badan baad odhanaysaa aayaadkaa iyo dardaarankaa Ilaahay uu siiyey dhinac bay ka mareen. Waxaad arkaysaa iyagoo u yeedhanaya kuwo gaalo ah oole waxa ay nagala talinayaan manaahijta waxbarashada iyo arrimaha xagga aqoonta. Waxay odhanayaan dhaqaalahay nagala talinayaan, waxay odhanayaan shuruucda ayay nagala talinayaan, arrimaha bulshada ayay nagala talinayaan. Wax allo waxaasoo dhami waxa ay dadka u soo jiidayaan taa Ilaahay uu tilmaamay, yarudduukum calaa caqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Ma jecla adduunyada inaad horu marto iyo aakhiro midnaba. Mar walba curyaaminta qofka iyo dib u dhiggiisa weeye hadafkooda weyne. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ilaahay baa yidhi afkooda waxa ka soo kabacaya ee nacaybshiyahabaa badan, waxa laakiin ka sii weyn waxa laabahooda ay qarsanayaan. Maxay idinka adeeci buu Ilaahay leeyahay, idin gargaar iyo kuwaa ka weydiisan nasri iyo hiilimaad oo idin wax ka moodi. Allaahu mawlaakum, Ilaahay baa dee idiin hiilinaya, wa huwa khayru nnaasiriin. Sanulqii buu Ilaahay yidhi waxaanu ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa qalbiyaashooda alrucba argagax, bimaa ashrakuu billaahi, gaalnimada Ilaahay u shariig yeeleen darteed, maa shay bay Ilaahay u shariig yeeleen, lam yunazil bihi sultaana, wax daliila aanu u soo dejinin. Wama'waahum annaaru wabi'sa mahwa adaalimiin, meesha hoyga u ahee ma'wiga u ahay gelayaan waa naar. Meelna gaaladu ay mahwo ka dhigtaan iyo marjic ay u laabsaanna halkaasaa u xun. Waxa Ilaahay uu xusay dadka muslimiinta ahi marka ay Ilaahay gargaar weydiistaan, isaga ku tiirsadaan, marka ay isaga ka amar qaataan, marka ay u hiliyaan diintiisa, marka ay ku dadaalaan inay dhidibada u aasaan xaqa iyo nidaamkan gaarka ah islaamka, waxa Ilaahay uu ku tuurayaa cadowgooda quluubtiisa rucbi iyo argagax. Rucbigaasi waa kuu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in loogu hiiliyey. Wa nusirtu birucbi masiirata shahr, bil in cadowga loo socdo markaan u jiro ayuu iga sii argagaxayaa buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu cadow ayaa irticaad iyo qarqarya ayaa ku dhacaysa. Waa haybadda uu islaamku leeyahay wey. Dadka muslimiintii marka ay yihiin dad laboo ruuxdii islaamka qaba oo islaamkoodu islaam qolfoofo hondololaa aanu ahayn, cadowgu saasuu uga argagaxaya. Balse maanta eeg, waxaynu odhan karnaa taa Ilaahay uu tilmaamay ee uu leeyahay cadowgaa idinka baqan doona, dadkii muslimiinta ahaabaa cadowgii ka baqanaya. Quluubtii gaalada waxaa laga siibay haybaddii dadka muslimiinta ah iyo baqaha ay ka baqayeen. Markaasaa dabeed baqii lagu wareejiyey dadkii muslimiinta ahaa. Waxaa laga waayey in tansuru llaha yansurkum, haddaa Ilaahay u gargaartaan waan idiin gargaari buu Ilahay yidhi. Gargaarkaasaa dabeetana Ilaahay diintiisii inay u gargaaraan ayay gafeen. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay quluubtii cadowga ah argagaxii ku jiray uu ka yareeyey. Argagaxaa waxaa loogu ridayaa waxa weeye gaalnimada ay sameeyeenee Ilaahay wax kale la caabudeen. Haddaba dadka muslimiinta ah waajib waxa ku ah inay diinta u heliyaan, xaqa usoo noqdaan, si ay u helaan nasrigaa Ilaahay ugu ballanqaadayo had walba iyo wakhti walba.
Ilaahay baynu baryaynaa gargaarkaa inuu inoo badiyo, xaqa uu inaga yeelo kuwii raaca ee ku egaada, camalfalkoodu wanaagsan yahay, diinta islaamka u hiiliya. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.